Kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, Marwe Shamse Maxamed Yarow, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa kasoo qayb galay dhagax dhigga dhismaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo maanta si toosa looga dhagax dhigay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Xaruntan oo dhismaheeda sida uga dhaqsiyaha badan looga bilaabi doono magaalada Baydhabo ayaa waxay ka koobnaan doontaa xafiisyo kala duwan oo loogu adeegayo bulshada. Waxaana ugu horreyn warfidyaanka la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdi Cali Dogay, iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Cusmaan Xaaji Cabdi, iyagoona faahfaahiyey dhismahan iyo xafiisyada uu ka koobnaan doono.
Yaa dhagax dhigni meel raaiso xafiiskaas oo ku koobnaada doonaa meel raaiso 12 qol oo kor ah iyo 8 qol iyo hal hool hoose iyo hal hool oo bannaanka ah. Marka taas oo meel raaiso baahida wasaaradda iyo shaqaalaha wasaaradda baaxadiyo maadaama iyadan badanta yani daboolo doonta insha Allah. Wali noo support gareeyahaye ama meel raaiso gacan weyn ku jeesadahaye yani hay-adan la raw oo garabkay surun oo la raw yani e health.
Farxad weyn ayay noo tahay in maanta aan joogno dhagax dhiggii wasaaradda caafimaadka oo nasiib aan u yeelanay ani iyo wasiir ku-xigeenkeyga iyo agaasimaha in maanta wasaaradda xafiis aan u sameyno, oo nasiibkaas aan yeelanin agaasimayaashii naga horreeyey koreyey, agaasimaha iyo wasiirkii iga horeeyey. Maanta maadaama nasiibkaas aan yeelanay, dadaalkaas ay sameeyeen shaqaalaha wasaaradda dhan oo agaasimaha hogaaminayay ayaa nagu suurta gashay in maanta xafiiska wasaaradda aan dhagax dhigno. Saaxiibada naga hay'adaha naga taageereen oo ugu horeyso Primary Gate iyo e healthiga, iyagana aaday u mahadsan yihiin. Wasiirada saaxiibadeeda oo shaqo badan iyadoo maanta shaqo taalo oo shirar badan socdo, maamulka gobolada iyo degmooyinka dhan joogaan, oo naga ogolaaday inay naga soo qayb galaan dhagax dhigan, iyagana waa mahadsan yihiin. Guddoomisada iyadoo mashquul ah iyadana aan aynoo imaato, iyadana way ku mahadsan tahay. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah in wasaaradda caafimaadka xafiis yeelan doonto. Xafiiskan keliya maana, waxaa noo qorsheysan in Koonfur Galbeed xarumaha arumada ka shaqeynaya in xafiis aan u dhisno, sida Bakool iyo Lower Shabeelle, in kan isku duwayaasha gobolada xafiis aan u sameyno.
Marwe Shamse Maxamed Yarow, kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, ayaa si aada ugu mahadcelisay wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed oo dhowaan yeelan doonto dhismo cusub oo bulshada ay ugu shaqayn doonto.
Farxad weyn ayay ii tahay. Waxaan ognahay wasaaradda caafimaadka inay howlo adag u hayso, inay yeelato xurun u qaas ah oo ummadda loogu adeegayana aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka oo in muddo ah kasoo shaqeeyey sidii ay xurun qaas ah u heli lahayd wasaaradda, oona lagu guuleystay, maantana dhagax dhigeeda aan u taagannahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay-adihii taabagelinayay barnaamijkan.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka.